Eridan idin muuqata, gaarigii lagu arko iyo shaqsigii lagu arko inuu cara ka qodaya waxuu mutaysan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah bulsho danyaraa degan halkaas. Habeen walba saqdhaca waxaa loo soo sheegaa inuu dhinac ka mid ah buurka sii dumaayo, muwaadin Soomaaliyeedna uu ku dumay, ku harqamay caradii gudaheeda, uu ku dhintay.
Booliska Soomaaliya ayaa digniin adag ka soo saaray carrakaawada laga qodo waaxda Niira ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, taasi oo dhibaato adag ku haysa kumanaan kun oo dadweyne ah oo ka mid ah shacabka deegaankaasi. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dhibaatooyinkaasi, waxaana uu sheegay in sharciga lala tiigsanayo ciddii maanta kadib falkaasi lagu arko. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maalmo ka hor hal ruux uu ku geeriyooday kaawo ku soo duntay, iyadoo sidoo kale ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale, isagoona uga digay gaadiidleyda iyo cid kasta oo ka shaqaysa qodista kaawada in tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Waxaan rabnaa maanta waxaynu joognaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, oo dhowr jeeroo horay arrimaheeda aan ka hadalnay oo awaamiir kala duwan ay ka soo baxeen. Waxaan rabnaa sida dhabarkeyga ka muuqata oo ay kaamirooyinkiina qabteen, waxaa halkan laga qoray hog oo ay baabuurta caragedisyada iyo dadka dhismaha ka shaqeeya ay cara halkan ka qaataan, taa oo keentay inay ku dhibaatoodaan dadka degan halkaa ee uu ku soo dumo. Dhowr maalmood ka hor waxaa halkaa ku geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed, laba kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii uu soo dumay buurkaas weyn oo ay ujeedaan bulshada Soomaaliyeed ay degan tahay. Dhammaan gaadiidleyda iyo cid walba oo ka shaqeysa kaawadan waxaa lagu amray inay joojiyaan. Maantana mar labaadaan ku celinaynaa, marka si official ah waxaa loo joojiyey inaan kaawo laga qodi karin waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis. Eridan idin muuqata, gaarigii lagu arko iyo shaqsigii lagu arko inuu cara ka qodaya waxuu mutaysan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah bulsho danyaraa degan halkaas. Habeen walba saqdhaca waxaa loo soo sheegaa inuu dhinac ka mid ah buurka sii dumaayo, muwaadin Soomaaliyeedna uu ku dumay, ku harqamay caradii gudaheeda, uu ku dhintay, kuwo kalena labaana ay ku dhaawacmeen si emergency isbitaalka loola cararay. Sidaa darteed gaadiidleydii iyo dhammaantood cid walba oo ka mas'uula dhismaha meeshaan dadka carada ka qota, waxaan leenahay waa la joojiyey, waa mamnuuc, cara lagama qaadi karo, lagama qodi karo, baabuur soo geli karaana male, kii lagu arkaana tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadi doonaa. Taa markaa ka gudubno, digniintaas si loo nabadgeliyo bulshadaas maatidaas degan qaybtaas kore ee habeen walba qolo ay soo dumayso emergency iyo gurmad loo baahan yahay. Taa bilcagsi marka waxaan joojinayba in goobta cara laga qodo.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.